Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Maamul goboleedyadu meel cad oo la yaqaan oo bannaan ah bay istaageen. Warqadahaas aad arkaysaan iyo noocaasay u hadleen, bannaan bayna istaageen. Waxa dowladdu sheegtayna wax kama jiraan bay dhaheen, kamana maaranno, namana khusaysaba annaga dowladdu. Bimacnaa sidii inay fadhiyaan UN-ka qayb ka yihiin oo macnaha Puntland baan ka wadaa, Galmudug, meesha la yidhaahdo Jubbaland, Somaliland, kulligood marka la isku daro in ay fadhiyaan Jaamacadda Carabta iyaga qof u fadhiyo, African Union in cid u fadhido, Qaramada Midoobay in cid u fadhido ku matasha baad moodaaba sida ay go'aanka degdega ah u gaareen. In dowladda federaalka ah ay ka mid yihiin ma moodid, waa sida warqadda ay qoreen ka muuqata, qof walba oo caqlilana uu arko. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, tusaale yar baan idin siinayaaye, raggu muuqa waa isaga egyahay. Haddii xaaladii adag dhacdo, dagaal hadduu dhaco, mushkiladi dhacdo, la dirirayo oo markaas laakiin aan colkii la joogin ee xaafadihii iyo la joogo oo la rabo dagaalka in la aado, waxaa jira ragaan la qaban karin, fakfakhlayaal ah, qaylo badan, xoog weynaya. Marka halkaa ka aragtid, ah kanaa ilaahu adaa weyn, ninku gacan ku dhigo noolaan mayaa la leeyahay. Ragga madasha lagu dagaalamayo goobtii marka la yimaado dagaalkaas, ninkaas waa ka cararaa musqusha iyo gurigiis, musqusha iyo qolka, calooshaasaa wax uga socdaan, wax ay yihiin aan la garanayn. Maanta xaajadu halkaasay maraysaa. Mar allaale iyo markii xukuumadda Soomaaliya ay go'aan gaartay oo tiri ha naga baxeen Imaaraadku, heshiisyadii ay kula jireen oo dhanna kansaleen, dadkii waa kala baxeen. Budo iyo jiriir baa loo kala baxay, ma maqli jirtay? Waxa kala baxay qolayaashii, qoladii maamul goboleedyadu meel cad oo la yaqaan oo bannaan ah bay istaageen. Warqadahaas aad arkaysaan iyo noocaasay u hadleen, bannaan bayna istaageen. Waxa dowladdu sheegtayna wax kama jiraan bay dhaheen, kamana maaranno, namana khusaysaba annaga dowladdu. Sidii inay fadhiyaan UN-ka qayb ka yihiin oo macnaha Puntland baan ka wadaa, Galmudug, meesha la yidhaahdo Jubbaland, Somaliland, kulligood marka la isku daro in ay fadhiyaan Jaamacadda Carabta iyaga qof u fadhiyo, African Union in cid u fadhido, Qaramada Midoobay in cid u fadhido ku matasha baad moodaaba sida ay go'aanka degdega ah u gaareen. In dowladda federaalka ah ay ka mid yihiin ma moodid, waa sida warqadda ay qoreen ka muuqata, qof walba oo caqlilana uu arko. Laakiin waxaa lagu kala baxay saddexdaa nin bannaan bay istaageen, waana la yaqaanaa. Laakiin waxaa cajiib noqotay raggii ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ilaa iyo saacaddan baa waxaa lala yahay qof dowladdii Soomaaliyeed ku garab istaaga ficilka ay samaysay oo ah midnimadii qaranka oo ay ilaalinayso. Hal qof oo ku garab istaaga haddii laga reebo nin ama labo nin, isagu waa cad yahay. Markii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daqiiqadii wasiiradu ay hadleen isla daqiiqadii ku xigtayba warbixin buu soo saaray. Waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saaratay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horuu kaga dhawaaqay, maba u kaadinba, bannaan buu isdhigay. Ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Marka siyaasiyiintii kale, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war isku dar baan ku iri, qof ha ka tegin.
Hal siyaasi oo Soomaaliyeed oo ka soo hadlay, Fahad Yaasiinna waa ka soo hadlay, yaanan ka tegin. Fahad Yaasiinna waa ka hadlay, isagoo awalba mowqifkiisa kama ma qarsan jirin. Wuu aaminsanaa inay cadow Soomaaliyeed yihiin, fikiruu aaminsanaa bay ahayd. Laakiin waxaa cajiib noqotay Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Ciro ama saddexdaa maamulba. Haddaan idiin sheegayaa, qofkii ogaa waa ogyahay, qofkaan ogeyn ma oga. Markii badda Soomaaliya ay soo hunguriyeysay Kenya oo ay tiri dhinac ku qabsatay, waa joogeen oo weliba Axmed Madoobe xaadir buu ahaa. Somalilandna madaxweynea joogay markaas, Muusa joogay. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuu soo gaaray. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waa masiir, waa masiir qaran, waa dowladdii, ma garanaysayey, waa dalkii oo lasoo weeraray. Ma aragtan iyagoo ka hadlaya? Maarta kadib xataa markii lasoo dhicinayey iyagoo hambalyaynaya, ma aragtay? May, kama hadli karaan, mana ka hadlaan. Maalinkii dhaweyda Muuse Biixi barnaamijkii Abiy Axmed omayuga oo barnaamijkii badda isagana Saylac ma ka hadleen? Hal maalin juuq ma ka dhexe? Ma aragtan iyagoo juuq leh? Maya. Markii hore, xilligii hore oo Farmaajo ay Imaaraadka iyo Kenya isqabteen, waxay garab siiyeen siyaasiyiinta oo dhan. Waa inta siyaasi macalaa Xasankan hadda jooga waxa uu garab siinayey oo weliba ay la duubnaayeen Imaaraadka iyo Kenya. Yaanan ka boodina barnaamijkii hore oo Muuse fuusadii uu soo riixay iyagoo ka hadlaya, ma aragteen? Ma ka hadlin, kamana hadli karaan. Tan maanta dhuuntii baa laysugu yimi iyo ciririqdii iyo meelihii xoogaa dhadhamadu ka soo gelaysay. Laakiin markii Israa'il timi, hadda waaba Imaaraadkaa la cayriyey oo dee waxa weeye dhadhamadoodaa loo yimi. Laakiin markii Israa'il timi miyay ka hadleen? Sababtay uga hadli waayeen maxay ahayd? Dadka Soomaaliyeed waa arkayeen marar badan oo warar iyagoo hadhadlaya waa la arkay, laakiin hadalka ay hadlayeen keliya wuxuu ahaa dowlad Soomaaliya u taala. Laakiin hadda markii uu yiri meeshana la ka soo galay waa halkan, ilaa Xasan, Xasan kee ahaa horta? Xasan kee ahaa? Imaaraadka muxuu ka aaminsanaa? Iyaga waa ka fogaa. Ilaa hadda runtii buu arkay. Laakiin muxuu awal aaminsanaa? Waxaanu aaminsanaa, dhegeyso.
Carabta dal aan saaxiiba nahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha tababar wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn Oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay, noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xuma sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtida ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
Xasan kanuu ahaa fikirkaasuu aaminsanaa, laakiin maanta waa arkay sheekaduna. Xasan niw masiibooyin waaweynna waa dhaceen, barnaamijyo waaweynna way dhaceen xilligii Farmaajo. Imaaraadka waa ku kacay waa, laakiin marxaladda maanta taagan oo kale ma joogin, oo dalkii baa la kala jaraya oo Israa'iil meesha ma soo gelin oo nidaamkaasoo dhan muu joogin, oo marxaladdan dee maanta taagani may taagnayn. Laakiin laba xaaladood oo ad adag buu Xasan soo maray, wuxuuna uga baxay si aan caadi ahayn. Maanta tan anigu maba filayn, marnaba ma aaminsanayn Xasan baa wuxuu dhihi karaa Imaaraadka iga taga. Aslanba ma aaminsanayn, sababtoo ah waxaan aaminsanaa in uu sida uu dadkan kale oo dhan u haysto oo u maamulo inuu isagana u maamulo. Madaxweyne Xasan ha ahaado cunaa weyn, suu doona ha ahaado, laakiin barnaamijkan uu sameeyey iyo kaartadan uu sameeyey wax caadi. Anugu mid baan la yaabay, ilaa iyo hadda Boosaaso guux diyaaradeed lagama maqal. Diyaaradihii khatarta ahaa oo ya dhihi jiray. Imaaraadku dhago wax maqla waa leeyahay, dhago wax maqla waa leeyahay, waa balaayo. Wuxuu doonaa ha qaso, laakiin haddii lagu fahmo bannaan buu istaagaa. Odayaashu bannaan bay istaageen. Markan waxay yidhaahdeen waa nala fahmay miya ahaa, bannaan bay istaageen. Waxaa lagu leeyahay diyaaradihii habeen iyo maalin laga seexan waayey Boosaaso bannaan bay taagan yihiin, lamaba hayo guuxoodii, lama hayo guux iyo gariir. Dadkii odayaal seexan waayey khuurada ka dhacaysa malayn maysid baa lagu leeyahay. War ma maalin bay noqotay, salaadii subaxba ay dhaaftay bay taagan yihiin. Guuxii baa laga raystay dadkii deganaa xaafadaha xiga oo dhan, aylaboorka iyo aagiisa iyo kuwa weliba aan u dhoweyn, sababtoo ah waxani wax baawar badan bay ahayd oo awood badan. Si kasta ha ahaatee, nimankii mucaaradka ahaa saddexdaa nin waaba ka hadalnay, Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe, iyaga waaba ka hadalnay. Weligoodba dana Soomaaliyeed kama hadlin, weligoodba dan Soomaali ka dhaxaysa weligood kama hadlin. Danta Soomaali ka dhaxaysa ay ka hadlaan keliya waxa weeye dastuurkaa meel looga dhacay, waa oran karaan dastuurkii baa lagu xadgudbay, kanaa loogu xadgudbay, kaasna un waa xildoon iyo sedbursi iyo seddoon ka maqan iyo nidaam noocaasa. Laakiin dan Soomaaliyeed aslanba iyagoo ka hadlaya ma arki kartid, mana arkin, mana arki doontaan. Waxaa iiga daran, ragga qaarkood waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa inuu noqdo. Sheekh Shariif wuxuu rabaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Saacid Shirdoon wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Warma been baan sheegaya? Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Intuba waa raadinayaan, laakiin xaaladda cadow Soomaaliya markuu taagan yahay ama marxalad Soomaaliya qadiyadeedu markay taagan tahay, midkoodna kama hadli karo. Waa mucjiso. Waxa ay raadinayaan marka ma aha Soomaalinimo iyo Soomaali wax ka qaldamay baan u saxaynaa ma aha. Waxa ay raadinayaan waa jeebkooda iyo kursigaa. Kursigaasaan caashaqayey Mustafe, Abwaan Mustafe, kursigaasaan caashaqay. Sheekada haysataa waa intaa. Laakiin wadaniyad, dal jacayl, ummad Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ha sugin, mana rabaan, hadafkooduna maaha. Sababta oo ah warqad xunahoo weliba lagu kala jabay oo ilaa waa wada socdeen golaha mustaqbalka, waatay la baxeene golaha mustaqbalka warqad ay ku soo qoreen golaha samata bixinta oo si gaara ay ku cambaareeyeen dalka in la kala qaybiyey, midnimadiisa waa rabaa. Laakiin maanta oo xaaladdu Imaaraad taagan tahay, jo kama oran karaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran waa wada madaxweyneyaal mustaqbalka. Sababta kalifaysa marka ma waxay ka baqayaan inuu dilo? Ma waxay ka baqayaan inuu caayo? Ma farow ka hayo? Waxaasoo dhan maaha. Nin walba wuxuu rabaa inuu dhaqaale ka soo qaato oo isaga uu dib u soo sharaxo, oo sidii uu Xasan meesha u keenay Imaaraadka oo kale inuu u keeno, kadibna ay yidhahdaan soo gal, waxaad doontid qas, waxaad doontid burburi, saa doontid yeel, ciddaad doontid keen, yuhuud keen, ciddaad doontid keen, inay dhahaan. Intaa keliya mid walbiba rajadaa dambe rajaan eegayaa, weli mid walba rajuu ka qabaa. Sababta kalifaysa marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay kala ogaadaan qofka wadaniga ah oo danta dalka raba iyo qofka aan dalka dadka rabin. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta fahmay. Waa Ilaahay mahadiis maanta inuu fahmay, horay uma fahmin. Hadalkiisi waataad aragteen, saasuu u hadlaayey shalay, kaasuu ahaa. Waatuu isaga laftigiisa hadda inoo sheegay, shalay nin baan ahay, maanta mid baan noqonaya. Laakiin hadduuba arkay wixii 2017-kii, wixii uu Farmaajo arkay hadduu maanta arkay, imisaa udhexeeya? 17 iyo 18 iyo 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 baa lagu jiraa. Markay ugu yar tahay 8 sano oo kaamil ah kadib wixii Farmaajo maalinka uu arkayay buu arkay. Laakiin tanoo kale arkid aragti maaha. Waxaan maqli jiray dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Wanka ama dibiga weyn, labadaba Soomaalidu way tirahdaa, ilaa la bireeyo indhihiisuba cirka ma arkaan, korba ma fiiriyo. Xaaladdu markay soo istaagtay barakamaley buu Xasan Sheekh fahmay. Saasay tahay, waa ku mahadsan yahay inuu hadda fahmay laftigeeda buu ku mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed kolba xaaladdu isjiidjiid siyaasadeed baa la gelayaa, wuxuun bay noqon doontaa. Boosaaso iyo Berbera iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo way iska socon doonaan. Ciidamadii iyo wixii iyo Kolombiyaankii iyo beledii iyo wixii socday waa iska socon doonaan oo waa qulquli doonaan. Ama sida 24-kii saac lasoo dhaafay looga nastay baa gebi ahaanba looga nasan doonaa. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.